Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada Champions League Night, Champions League cusub iyo goolal waali laisku xaaqay. Qaabkan league waxaa u maleysaaba in la dhahaba goolaha laisku harqiyo todobo sagaal wax le laisku dhufta. Caawa waa la yaaba, sagaal Bayern Munich ku badiyeen, Liverpool saddex, Real saddex, Juventus saddex, Aston Villa saddex. War caawa waxay ahayd habeen goolo la harqinaya ahayd. Sidoo kale xitaa markii la fiirsho naadiga Sporting Lisbon waa badiyeen. Habeen waxay ahayd goolashii laisku farqay. Arbaca iyo Khamiis waxaa la dhala doonaa haddii Talaada intaan gool dhalisha caawa match day one. Horyaalkan xiisaha badan, koox kasta waxay ku og tahay saddexda dhibcood inay qaali tahay. Tartan 36 kooxood ka dhawal wuxuu ahaan jiray groupka afar kooxooda gari jireen, afartaas kooxooda isfiirsan jireen, laakiin hadda 36 naadi wax kaala dhexeeya. Marka calaa ciyaaraha heshid waa inaa badisaa. Marka sheekada Champions League si dramatic ay ku bilaabatay. Marka hore aan ku bilaabno garoonka San Siro ee big game, ciyaarta ugu weyneed dabcan Champions League u daahfurtay, Liverpool dhex martay AC Milan. Liverpool 3 daqiiqa looga naxsado, Pulisic counter attack darbad xoogan oo celin waayay goolaha Alisson Becker. Pulisicna baryaha Milan ninka garbaha ku wada waa ciyaartii Vinicius oo u kala diro Liverpool kala dili raba Alisey shig looga siiyay Arne Slot kooxdiisa qalqal. Costa Tsimikas xitaa maxaa u keentaa ka qaba, sababta Tsimikas kubadiiba madax lagu soo mootiibo la saar soo dardaray kadib ciyaartooyda Liverpool waxba kama qaban karin, dhul banaan oo iska helay ninka lagu magacaabo Pulisic. Laakiin Liverpool waa isdejiyeen, waa loo kala baxay AC Milan. Milan caawa waxaa waaye difaac caruureeda galan, laba gool oo madax laga dhashay. Waxaa waaye waxaasoo kale la maro set piece-ka iska ilaali, haddaad iska ilaalin karin waa ku dhamaatay khalaas. Ibrahima Konate iyo Van Dijk, laba towering ee defenders waaweyn dhirir badan, haddaadan marking xoogan ku sameyn waa ku dardarayaan. Gool koowaad madax waxaa ku bareejeeyay Ibrahima Konate. Arnold ayaa dabcan caawintaas lahaa. Trent Alexander Arnold difaacyada Ingiriiska hadda waxaa ka caawin badan oo kaliya sida Squawka ee daabacaysay Ashley Cole oo 12 gool Champions League caawiya, ninkaana 11 gool mara. Hali hale noqotay. Milan isla qaladkaas waxba ma aysan ka baranine, koorna kale lagu helay. Dhinaca kale waxaa kasoo kale Kostas Tsimikas, Van Dijk free header u daynay miyaaba gooshu kala dilaacay madax shug, goolahay Mike Maignan waxba kama qaban karinbo. Ciyaarta 2-1 noqotay. Markaas waxay noqdeenbo qosolku jawaab Milan noqday. Xitaa halfka hore caawa Maxamed Saalax on fire, goolkaa diida maahane laba darbo uu qoryo goosha ku dhuftay. Gakpo same like that kubad uu ka celshay. Milan waa la kala dafri adiga shan gool halfka lagu marsay, laba gool hal. Fonseca xidigu la soo hadlay markuu soo canantay laisku soo laabtay. Not bad Milan wuxuu meel, laakiin balaankooda wuxuu qarrimabo markii Szoboszlai gool shabaqa gaaray. Szoboszlai dhagtiisa waxaa ku dhacay hadalka waxaa macalinkiisa u dhahay Arne Slot. Slot wuxuu dhahay hadda Szoboszlai wuxuu nooga ciyaar nambarka 10aad ayaan geeyay u dhahay. Ciyaartooyda markay nambar 10 kaaga ciyaaraan waxaa laga rabaa ka dhawaaji normalibo inay gool dhalin karaan ama gool caawin karaan, weliba goolalan ka rabaayo dhahay. Marka ciyaartan Szoboszlai shabaqu gaaray, gool muhiim oo shabaqa gaarsay. Gakpo caawinteeda la caawa Gakpo waa is xoreeyay. Gakpo wuxuu dhahay Slot xiiran wax maqlaysa ani iyo Diaz daqiiqadaha noo kala qaybi ama Champions League isi wax ka dhexeeya male, sababtoo caawa si brilliant u ciyaar ninkan. Garabkaas markii la geeyana waxaa waaye liskama celin karo. Gakpo gool u qalmo waa heli waaye, caawintuu sameeyey, bandhigu hadda muujiyey, macalinka waa iska gada. Marka next gameska ciyaaraha soo socdo waa inuu Slot ninkan daqiiqado fiican sameeya, sababtoo ah waa shaqaystay ciyaarta. Marka xitaa Darwin Núñez waa la keenay, waa bedelo badan Liverpool sameeyeen. Daqiiqadii ugu dambeeyay markii 6 daqiiqo lagu daray xitaa dhamaadkii ciyaarta waxaa la keenay Chiesa, hal mar kubadda taabtay, labadoo jeer orday. Waxaa laga rabay kaliya minuteskaas gudaha garoonka inuu galo. Adiga Liverpool waa badiyeen dhammaadkii ciyaarta, laakiin darbad gantaal u riday ninkii ahaa maxaa la dhahaa Rafael Leao intuu soo galay xataa Alisson ma celin karin, birtaa ruxmatay. Saasay tahay, laakiin saddex ciyaar Liverpool ku badiyeen, big big win u tahay. San Siro aad kusoo badi, sideed kulan Champions League ciyaaraysaa, away kusoo badiya, afar kulan home ku dhiman tahay. Liverpool xisaab culus ay galeen, waana soo heleen saaxiibayaal. Marka hambalyaan leenahay. Dhinaca kale Bayern Munchen, balaayadii la yaqaanay Bayern ayaa soo laabatay. Arcaawa kuwa Dinamo Zagreb, Dinamo Zagreb in laga badinaya waa qaba, laakiin ani 5-4 yaa isdhahaye. Kompany master plankiisa banaanka ku dhacay carwaakaas ninkii Kompany ka dhamaada koox yaroo ka badi ma ay dhihi doontiin idinkama yeelaa. Maalin Holstein Kiel qabtay lix uu ku dhuftay, ayadoo Harry Kane kulankaas saddex gool shabaqa gaarsiiyey, goolna caawin sameeyey. Caawana Dinamo Zagreb ee Bayern u kala baxeen, halfka hore shan gool ka dhaliyeen, laba ka mid waa la diiday. Saasay tahay, laakiin halfka hore 3-0 ku marsiiyeen. Kane iyo Olise iyo Rafael Guerreiro shabaqa gaareen. Haddii la isku soo laabta Bayern dhag dhaga looga siiyey, 3-2 ciyaarta noqoto. Waa la yaab, Allianz Stadium buuqa ka dhacay. Harry Kane wuxuu inaa joog isdejiyo dhahay, laba rigoor oo kala dheeraada shabaq quubsaday. Olise gool ka dhashay, Kane gool kale ku tuurtay, afar gool ayuu Kane caawa shabaqa gaarsiiyey. Dan kadib dabcan Leroy Sané bedel kusoo galaa shabaqa gaaray, Leon Goretzka bedel kusoo galaa shabaqa gaaray. Sidaasay 9-2 ku badiyeen. Hadda waa 9-2 ay FC Bayern Munich ku badiyeen. War Bayern balaya team, Bayern iyo Kompany waa laba isku baahnaya, dabcan isku soo beegmeen. Kompany master plankiisii Burnley oo Championship ugu soo qaaday kubaddu ciyaaray Bayern geeyay.
Banooni dictating ay sameynaa, clinical finishingkooda. Bayern oo loo jabo, mentalityga Jarmalka wuxuu yahay haddaa u jabtid ma lagaa joojina ilaa nafti kaa dhacdo lagu wada adiga. Caawa xitaa 12 gool, 13 gool ay Bayern ku badi kareen Dinamo Zagreb. Marka waxay ka sheekeeyaan waa ku arkeen garoonkan. Hadda ka hor ay Bayern la ciyaareen group stage 2016, 2015, marna 5-0 laga badshay, marna 2 gool 0. Toddobadaas gool shan ka mid waxaa dhashay Robert Lewandowski dhashay labada lug, laakiin Harry Kane caawa kaliya afar gool ka kacabo. Kane this week kaliya, saaxiibayaal, 4-4 ku lug yeeshay, sideed gool ku lug yeeshay, laba gool kaliya u ciyaara. Ninkan waxa waaye bilaasha ugu Haaland ugu mashquulsanne, ninkan il gaaran ugu eeg asigaba odaga waxa waaye wuxuu sameynaa inaba caadi maahan. Wayne Rooney bye bye. Taariikh ahaan Ingiriisku ugu goolasha badan weyna ahay, 30 gool shabaqa gaarsiiyey. Harry Kane 31 gool mima 32 gool uu gaaray, taariikhda Ingiriisku ugu goolasha badan noqday. Harry Kane sanadkan waa kacsan yahay, saaxiibayaal, liskama celin karo. Olise xitaa hambalyaa lena, ninkan dabcan Bayern Munich ku cusub oo ka imaaday Crystal Palace, debut match Champions League laba gool lagu tuurtay. Jamal Musiala gool ma laakiin caawin uu sameeyay. Adi Bayern caawa waa kifaaxeen, macalin Kompanyna waa banaanka ku dhacay, laqaabku u ciyaaraya iyo siduu wax u sameynaya, taktiiga iyo balaanka iyo innaba caadi ma dhexda. Xataa Pavlovic wuxuu kasoo dhigtay iyo Rafael Guerreiro kasoo dhigtay. Adi kooxdiis waa u toostay. Waxaa waaye big big win ay caawa gaareen Bayern, 9 gool iyo 2, fariin weyn u direen kooxaha Champions League. Bayern waxay leeyihiin sanadkan waa hana iska ilaalishan dheheen, ayagana meeshaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale Real Madrid, wallahi Real waxaa waaye Champions League way yaqaaneen si la isku furdaamiyo. Hadda bal haddaadan Real Madrid ciyaartaas daawan, dib ugu laabo, goosgooska soo daawo ama dabcan si kale u daawo. Real caawa waa laga yaabsada. Haafka hore keliya saddex gool oo rasmi VfB Stuttgart ku heleen, saddexdaba waxaa la ekaaday goolhay Thibaut Courtois. Naadigan habeen ka wararsanta waxaa waaye waxay haystaan goolhay sacba weyne oo badbaadinaya, saddex marka badbaadiyey, second half dambe isku soo laabtay, Mbemba shabaqa gaaray. Saasay tahay Deniz Undav kusoo celiyay Stuttgart ciyaarta 1-1 ka dhigay. Waa daalay marka dambe 88 daqiiqa markii la gaaraa, Luka waxaa ugu shubay ninka odaga Antonio Rudiger kubada caawinta Luka Modric. Rudiger ma dabaal waayo kooxdiisa xataa Stuttgart ma dhaafayo, waa ka dhashay gool, xog gool ka dhashay Stuttgart. Markaan kasoo bilaabay Stuttgart, Roma, Chelsea, Real Madrid, caawa mar kooxdii uu kasoo bilaabay ayuu dabcan shabaqooda gaaray. Gool massive wuxuu ahaa muhiim ah. Madrid oo galab galab caawa isla waa lagu dhago, 2-1 ka dhigay. Kadib Stuttgart waa niyo jabeen, wiilkii Andriga loo keenay goolkiisa ku tuurtay dhamaadka ciyaartii, 3-1 Madrid ku badiyay. Marka Real Champions League waa yaqaan, waa isku dabaalanayaan, ever iska dhigaan, iska weerar. Haddaa ciqaabi waa saddex jaanis, laba jaanis ay kugu helaan NF ku filanba. Marka Real caawa inay barbardhac helaan ay u qalmeen, laakiin waa isfurdaameen, saddex gool halay ku badiyeen. Baryahana Real waxaa waaye ayagoo ka wararsantahay badanaya Sociedad xitaa markay u baxayeen 2-0 ku badiyeen, saddex jeer miyaa afar gool oo rasmi ah laba kamid qoriga goosh lagu dhuftay. Saasay taana waa guuleysteen. Haddana caawana Stuttgart waa dadaaleen, laakiin muraadka ay lahaayeen Madrid waa gaareen. Garoonkooda Bernabeu saddex dhibcood nadiif ay ku qaateen. Horyaalkan waxaa waa feelad ugu jira, saaxiib, lama kala harayo, waa massive massive win ay Madrid gaareen. Dhinaca kale tan, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Juve fiidka hore ku kala baxeenba kooxda PSV Eindhoven. Morata kooxdiisa guul u baahneed, weliba xitaa clean sheet inay baxaan u qalmeen, 3-1 ay ku badiyeen, ayadoo wiilkii ahay Kenan Yildiz, Turkishkana wallahi ninkan mustaqbal uu leeyahay, goolkuu dhaliyay, nambarka 10aad Del Piero uu qaatay, brilliant performance uu sameeyay. Weston McKennie gool shabaqa gaarsiiyay. Nico Gonzalez what a match uu qaatay bil ciyaartaas. Waxaa Gonzalez goolka Yildizna waa caawiye, goolna shabaq waa gaarsiiyay. Argentineskan Juventus oo ku helan oo Fiorentina ka imaaday. Juve waa kifaaxeen, Allianz garoonkooda waa lasoo buuxiyey. Marka guul muhiim ay gaareen, calanka Talyaaniga ayaa sare u qaadan, laakiin Milan caawa waana ceebeysan. Waxaa waa Talyaaniga ceeba ku rideen, ceeb hilfahan laga qaad. Liverpool idinku isku hormatiin baa ka fiicna, laakiin jaba idinku dhac. Marka Juventusna waa u dadaaleen kooxaha Talyaaniga guushaas muhiimka siiyeen. Dhinaca kale Ingiriiska waa kacsiin, Aston Villa caawa dhankaas Young Boys aadeen, saddex gool hal kusoo badiyeen. Tielemans oo kale waxaa bandhigan caadan sameeyay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Xitaa kii Onana ma la dhahay qadka dhexe dheer isna gool ku tuurtay. Iyo waxaa waa baashaaleen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Jacob Ramsey ma la xataa wiilkaas gool ku tuurtay, laba gool laga sii xitaa Jhon Duran gool shabaqa gaarsiiyey, Ollie Watkins gool dhasha laga diiday. Adiga Unai Emery kooxdiis away 3-0 kusoo badiyeen ee Young Boys soo garaac. Meeshan horyaal waa, saaxiibayaal, 36 naadi ay tartamayaan, koox walba dhibcaha la imaada, sideed ugu dhibcaha badan soo bixi doonaan, 16 kan waa la isku dhufanaa, bali oo fiic ciyaari doonaan. Dhinaca kale aan tixgelino, respecta u muujino kooxda Sporting Lisbon, ayagana 2-0 ku badiyeen, guul muhiim ay gaareen. Lisbon dabcan waxay Lille ka badsheen Faransiiskan jeclahay. Ninkii isha lagu wadahayay ee Gyökeres gool muhiim oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa waa ninkan Victor Gyökeres, weeraryahankan Swedishka, sanadkii labaad, sanadka saddexaad waa oo dunida isbaroy. Ninkan waxaa isleeyahay sanadkan ugu dambeeya, sanad kale ma sii joogi doono kooxdan Lisbon, waa ka tagaa, qasab waa inuu soo aadaa kooxan waaweyn, Arsenal iyo meel uu galo, waa ninkan meel raadsado. Intaan kadib goolashaada niyo Lisbon ku beerdareenne, soo bax banaanka usoo baxay, top 5 leagues imaw. Marka Lisbon waa badiyeen caawa. Waxay ahayd marka habeen waxba la isku reeban, saddex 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 le sheegoona.
Todoba Bayern ku, sagaal Bayern ku badiyeen, todoba maahan. Caawa marka habeen waxaa waa waxba la isku reebanino. Lisbon kaliya ugu yaraan 2-0 ku badiya. Marka habeen waxay ahayd la wada baashaalay oo dabcan Champions League xaraaradan u leeyahay. Maxaa loo buuqa la ciyaarahan ugula badshay? Waxaan warnimaya baashaala waa kana banooniga caawa ka dharagna, goolna ka dharagna, xisaab male inta gool dhalisho. Marka Champions League night habeen koowaad ee joognaa kaliya ogaada leh. Talaada baxday, Arbaca dhiman, Khamiisa dhiman, hadduu Alla idmo sideed sideed kulan la ciyaaraya. Kulley wax waa la isku harqin doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, Manchester United waxaa waa Carabao Cup ama koobkii maxaa la dhahay League Cup waxay u kala baxeen kooxdii Barnsley, 7-0 ku badiyeen, toddoba toddoba. Caawa waxaa waa sagaala meel ka socotay Manchester Old Trafford Barnsley geysteen toddoba lamba lamiskar lita ka dhacda. Waxaa waa laba Rashford ah, laba Eriksen ah, war caawa laba labada maxeed, laba Garnacho ah, Antonyga uu dhahaya ee Ten Hag canaanto dhawriyaa garoonka gale wax sameey, gool ku tuurtay. Caawa waxaa waa Manchester United waa laba qarxeen baabka u furmay. United 7-0 ku badiyeen, 3-0 waxay kaga badiyeen Southampton. Laba ciyaarood reer United 10 gool dhaliseen. Waa kacdeen marka, waa kacdeen, wax idin hor istaagi kara ma jirto, no way. Premier League iyo wixii socda marka saasay Manchester 7-0 ku badiyeen. Marka caawa habeenkii waxay iska baashaal reer United. Marka baashaal laba labadiina ku tuurateen magaalka idinkana Champions League hadduu ka socdo qasab waa soo dhexgalish dhex ka tuuraa lahaa alaabtan Carling Cupkiina guusha gaarteen lama diidi karo, waa ku tuurateen. Marka hambalya idinkana idin leeyahay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.